Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsada ka dhawaada wararka telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siinku kooyaha xarunta unuglena beledkum Baydhawaa. Qodobadiisa ka fiirsada doontaan waliba ku mid ahaa: Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku qeyb galay xuska sanad guurada 75aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Xuska sanad guurada 75aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo geeka Baydhabo laka qobadi. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo daahfuray qorshaha horumarinta qaranka ee 2020-ka ilaa iyo 2024-ta. Deegraagshin shaldugun oo ku koyti hay-adaha samafalka dowladda Turkiya oo lanqiibi qoysaska danyarta oo ka nool magaalada Baydhabo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa uusa Muqdisho ka dahfuray kulanna ku hadlayay qorshaha iska dhafowka ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed. Xuska sanad guurada oo ku wareegtay 75aad ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo geeka la kosi magaalada Kismaayo. Fiirsadaas haata waliba ka fiirsada doontana hubantii banoona logtay. Akhbaaraadka banaankana waliba ku mid ahaa dowladda Maraykanka iyo shaac ku qaadi inay riidan kula baxa doonta ciidamo ku rooga dalka Suuriya. Intaas may bahayeen qodobada warkaan inka doorkanon haddana ka dhawaaday haani ofisan.